Maanta qalinjabinaysaa waxa weeyaan waa 291 arday. 290-kaasi waxay isugu jiraan arday ka qalinjabinaysa qaybta dibloomka oo laba qaybood ah. Qole waxay ka qalinjabinayaan dibloom luuqal carabiya ay ku qaadanayaan, qolo kale waxay ka qalinjabinayaan dibloom ay ka qaadanayaan shareecada. Mustawaha raabica loo yaqaano iyo iyana arday ka qalinjabinaysaa. Waa afar mustawe macadku, afar mustawe weeyaan. Marka 2 sano ugu yaraan ayaa lagu qaataa markaas maaragtay shahaadada takharujka ama maaragtay laga takharujaa. Ardaydaasi markay ka baxaan dee waxay kala tagaan jaamacadkeena. Wasaaradda waxbarashadu waa ka diiwaan gashannahay, shahaadada iyagaa tasdiiqiya. Kuliyadaha daraasaadka iyo shareecada iyo waxaasoo dhan bay galaan. Rag dad fara badan oo maanta ka baxay oo ayaa inala jooga oo runtii arki doontaan, oo intaa runtii iyana ka qalin jabinayay. Manhajka runtii aanu ku baranna halkan ama lagu dhigaa manaahijta ugu qiimaha badan leh marka la eego ayaanu soo qaadanay si aan doorannay, oo ka mid ah runtii manaahijta ugu fiican ee macaahidda ugu waaweyn ee jaamacaadka u ah, maaragtay gogoldhigga u ah, weliba waddamada lacagta leh ee runtii manaahijooda qarashka faraha badan ku bixiyey ee maaragtay dakaatiirta faraha badan iyo aqoon-yahanka faraha badan la isugu keenay. Jaamacadda Malik Imaam Sacuud macadkeedii runtii uu ahaa waa ayaa ugu badan. Waxay markaa ka kooban tahay dee waa duruustii ama kutubtii shareecada lagu baranayey, luuqadii carabiga. Ardaygu intaa halkaa ku jiro way ku dhismaan. Dad fara badan oo jaanis u helahayn inay sekondariya ka qalinjabiyaan ama aan u helin ayaa halkan runtii intay ka bilaabaan wax ku barta ay u saamaxdaa inay markaas dad jaamiciye noqdaan oo jaamacadaha galaan ay haleelaan. Runtii macadku sidaan idiin sheegay kirooyin buu ku warwareegaa, weli dhul kira ah buu ku jiraa. Waxaase jirta dhul ilaa baloog ah oo runtii qof muxsin ugu deeqay isagoo waalidku sadaqadaynaya, oo halkan xaafadan Hodan Hiis la afkeeda ah, xagga Naasaha Hablood yara xigta, oo runtii dhulkaasina waa dhul bannaan. Waxaa hadda ka furan qayb taxfiidka ah baanu ka furnay oo iyana saaka inala jooga iminka, iyana muddo 2 sanado bay shaqaynayeen qaybta ardayda taxfiidkii. Runtii waxaa kaloo jirta iyadana inaanu doornay inaanu saqafka kor u qaadno oo aanu aasaasnay kuliyadda ila Kuliyat Risaala, oo aanu camid uga dhignay walaalkeen Masriga ah Ustaad Caadif aan uga dhignay. Waxaa jiray iyada oo haddana aanu jaamacado kale oo Jaamaca Afriqiya Alfaransiya jaamacad la yidhaah xidhiidh la sii samaynay, oo iyaguna markaasi maaragtay nooc walba leh ama mustawo kasta leh oo ardaydu intisaab ay ku dhigtaan. Dhawaanna runtii arday ka qalinjebisay iyagoo maaragtay master iyo intaba qaatay iyo BS iyo waxoo dhammaantood qaatay. Hawshaasina runtii way socotaa oo waan wadnaa. Waxa ugu muhiimsan hadda macadku uu socdaa waxa weeye muddooyinka soo socda in loo helo dhismo u gaara oo runtii uu ku nasto, ku nagaado. Waxaa kollay martisharafkii badan bay fadhiday, ma jecli inaan waqti badan anigu qaato.